Shirkadda diyaaradaha Jubba Airways oo ku caanbaxday u adeegida duyuufuraxmaanka ayaa sanadan waxay si weyn sare ugu qaaday adeegyadii ay siin jirtay xujaajta Soomaaliyeed. Waxay soo kordhisay adeegyo casri ah, sida in basas heerkoodu sarreeyo looga soo daabulo xujaajta garoonka Jidda ilaa iyo goobaha barakaysan, iyagoo aan dareemin wax daala. Dejinta hoteello casri ah oo xujaajta la dejinayo oo weliba u dhow masjidka xaramka barakaysan ee magaalada Maka. Shaqaale loo diyaariyey in xujayadu ay u fududeeyaan gudashada acmaashooda. Waxaana Jubba Airways ay xujayadu u diyaarisay culimaa udiin bara xujaajta qaabka ay u gudanayaan xajka, base shanta salaadood xaajiga ku geyn doona masjidka xaramka barakaysan. Xarumihii caafimaadka oo si weyn loo ballaariyey iyo deegaan kasta oo xarun laga furay, teendhooyinka Mina ilaa iyo Carafo oo wax weyn lagu soo kordhiyey, iyo adeegyo kale oo si weyn aad uga maqsuudi doontid. Xaji inta aan lagu xajin oo ku duul shirkadda diyaaradaha Jubba Airways. Jubba Airways waa uu adeegaha koowaad ee dayuufuraxmaanka.